بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، walaalaheen في كل مكان، meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Insha Allah cawd waxaan jeclaa inaan ku celiyo cashar hadda ka hor maaragtay aan diyaariyey oo ku saabsanay computerka, oo kaasoo ku saabsanaay sida computerka xawaarihiisa kor loogu qaado, oo macnaha computerka markii aad soo gadatay kadib oo si fiican ugu shaqeynayay, laakiin muddo kadib marka internet aad ku isticmaashay oo xoogaa sanad mase laba kasoo wareegatay, marka waxaad dareentay inuu aad iyo aad u culus yahay, wax hadda click aad siisa maaragtay intaasoo daqiiqa iska qaadanayan, marka sidii hore inuusan ahayn. Marka cashar noocaas ku saabsan sida macnaha waxyaabaha computerka loogu nadiifiyo iyo sida xawaarihiisa kor loogu soo qaado, wax noocaas ah ee uu ku saabsanaa casharka. Marka dad badanaa waxay yidhaahdeen, "Niyo ma fahmin," khaasatan ereyada maaragtay la run garaynayo oo msconfig ay ka mid tahay oo runka lagu qoraayo. Marka waxay dhaheen, "Fadlan noogu soo celi." Marka insha Allah waxaan go'aansaday inaan ku celiyo, weliba anigoo isku daya inaan sidii hore ka duwan aan u sharxo oo step by step ah. Marka insha Allah taas ayaan jeclahay. Marka waxyaabaha runtii maaragtay casharka igu khasab waxaa ka mid ah, dad badanaa waxay maaragtay daris aan nahay ama saaxiib aan nahay intay u wacdaan waxay leeyihiin, "Saaxiibow, computerka waxa waaye waa shaqeynaa, dhib kuma qabno," laakiin waxay leeyihiin maaragtay computerka marka la shido yacni hal saac uu soo shidmaa. Macnaha mid saaxiibkay wuxuu dhahay, "Saaxiibow, computerka subaxii waa markaan soo kaco waa daarahu," dhahay, "shaaha iska soo karsadaa, waa soo laabtaa, weli waa soo daarmaya," dhahay. So marka kaale fiiriyo dha. Marka waxaa dhibka jira waxaa waaye computerka waxaa waaye marba haddii internet lagu isticmaalo, yani waxyaaba fara badan, qashin badan internet ka soo galo, sida macnaha cookieska, viruseska, waxyaaba malwareka, yani waxyaaba fara badan internet ka soo galo. Marka waxaa loo baahan yahay in macnaha maintenance maaragtay lagu hayo oo markasta maaragtay scan lagu sameeyo, waxyaabihii qashankii soo gala laga daadiyo, macnaha gacan ku hayna u baahan yahay. Haddii laakiin iska isticmaasho oo ilmaha game ay ku dheelaan oo waxyaaba badan lagu sameeyo, oo marka markii dambe waxaa waaye soo wax walba waa la degaya. Marka insha Allah waxaan jecelnahay in waxyaabahaas macnaha looga saaray iyo waxyaabaha loo baahan yahay in lagu sameeyaan insha Allah halkan ka sheegaynaa. Marka laakiin intaanan u galin, waxaan jeclahay inaan maaragtay arrimahan soo socda waxay anfacayaan keliya dadka Windowska, ama waxaan dhihi lahay computerkooda uusan duq ahayn ama 3 sano 4 sano aanu ka weyneyn, ama haddii si kale aan u dhigo, Windowga isticmaalaysa haddii XP uu yahay ama Vista ama waxyaaba noocaas oo kale ah, yacni waxaa u baahan tahay computerka upgrade inaad ku sameyso oo at least Windows 7 ama maaragtay aad soo gaarto Vista ama Windows 10 oo hadda socda aad qaadato. Marka haddii Windows XP uu yahay mase computer duqoowe maaragtay ama farhaydi lasoo gaday, marka ma yanfac, yani ma soconayso moogta, ilaan wixii technology waa laga tagay, programyada hadda la isticmaalo kuwii hore waa ka bedelan yihiin, waxyaaba badanaa isbedelay. So marka waxaa waye computer macquul ah maaragta adiga 3 sano jir, 4 jir hadduu u bato, ama 2 sano mase sanad ah haysta camal ayuu anfacaa, mase laptopka noocaas oo kale. Marka taasna ogow. Marka waxaan leenahay, marka intaan u galin, dadka marka computerada duqa hadda aan sheegnay haysto, waxyaaba badan ay maaragtay ku samey karaan si ay wax ugu bedelaan xawaaraha ama speedka. Marka waxyaaba badan ay upgrade ku samey karaan, ay iska bedeli karaan. Mathalan inay RAM badan ay soo gataan. RAM mathalan waxaa laga yaabaa in macnaha 1 gig computerka uu ku jiro, waxay u baahan yihiin marka inay macnaha 4 ilaa 4 gig, hadba wixii macnaha slotka ka banaan, godka macnaha ramka uu galo inta qeyb uu ka banaan ama inay geliyaan. Haddii afar god loo leeyahay, afar xaba saan oo kale ah. Marka afarta xab waxay noqon kartaa kiiba 2 gig camal, inuu kan oo laba ah, kan oo laba ah, kan saas oo kale. Markaas waxay noqonaysaa sideed. Haddii marka laba god ay ka banaan tahay, kiiba wuxuu geli karaa labo. Laakiin taasna waxay ku xiran tahay computerka ma support garayna. Qaarkood waxay ku leeyihiin adig maximum RAM, ramka la geli karo computerka afar xaba keliya, waxaan dhihi lahaa 4 gig keliya oo ogol yahay. Qaar waxay ku leeyihiin ilaa iyo sideed, qaar yacni saas. Marka kaas fiiri, haddii computerkaaga marka ramkiisa uu yar yahay, RAM badan geli. Marka midda kalena waxa waaye, haddii hard drive-kaaga oo traditional hard drive-kana uu yahay, oo sida hard drive-yada noocii caadiga ahay haddii uu yahay, kan inaad iska bedeshid waay. Kan hadda waa laga tegay, still waa la isticmaalaa, dad badan ayaa ku dhaqma isticmaalo, laakiin waa laga tegay. Nooc hadda waxaa la keenay oo la yidhaahdo SSD. SSD-ga marka solid state drive oo lasoo gaabiyo waaye. Marka kan oo SSD drive-ka iyo kan oo kii caadiga ahay, kan horta isagoo la feeday waay, laakiin isagoo macnaha daboolkiisa wata tusuwa kan. Marka kii aad taqaanid qolofka laga feeday le. Marka wax ay ku kala duwan yihiin kan iyo kan Waxaa waye sida aragtaan kan yani moving parts ku jiro, waxyaaba marka korontada oo lagu shido ama computerka lasoo kiciyo, waxyaabahan waa wareegaan, bahalkan waa wareegaa, kanna wuxuu akhriyaa maxaa actuator la yani spindle iyo waxyaaba iyagoo leeyahay. Baashan waa wareegtaa, kanna waa gacan oo wax akhriyo xogta computer ku jirta, waxay ahaadaan badi qoraal ha noqdo ama video ha noqdo ama wixii aad markaas ku qabanayso, wixii computer kugu keydsanay si uu u akhriyo. Marka kan gacankan waa dhaqdhaqaaqa, bahalkanna waa wareegaa. So marka waxyaaba moving parts, waxyaaba wareega ku dhex jira. Marka kana kuu soo haray oo kii hore ahaa, waxaan dhihi lahay kan kii kale ha kan wax wareega dhan kuma jiraan asaga dhan. Waxaa waa wax adiga sida battery oo mobile camal, waa wax wareega dhan kuma jiraan. Daba haduu hela waxaa hore ka shaqeynaya. Marka waxa waaye kanan xawaarihiis aad iyo aad u sareeya. Marka kan haddii mathalan oo ku shaqeynayo mathalan ilbiriqsigii mathalan soo qaad 20 xog camal hadduu gudbinayo ama oo akhrinayay, kan waxaa laga yaabaa adiga inuu gudbiyo 80 xog camal amase 90 xog ilbiriqsigii. So marka waxaad qiyaasaysaa marka kan inuu maarata ka heersaray kan kale. Marka si marka computerka speedkiisa uu wanaagsanaado ama soo kicitaankiisa ama meel haddaa kaligaa siiso hore oo responsigiisa uu ka fiicnaado, waa ina hard drive iska bedeshaa noocan ah. Taasi waa mid. Marka waxaa kaloo xusid mudan kan xoogoo maadaama hadda teknolojiya ay soo baxday uu yahay, waa ka qaalisan yahay kuwa kale, laakiin waxaa helaysaa adiga 120 gig isagoo ah lacag macquula ku helaysaa, weliba hadda waa sii raqiisa. Marka adi fiir insha Allah. Sidoo kale waxaa fiirisa inuu qaadanayo kan macnaha interfaceka maaragtay fiilada meesha ka gelaysa iyo kan fiilada meesha laga gelinayo isma lahan, labay kala yihiin. So marka fiilooyinka iska jeegaray, marka saas yeela insha Allah. Ha marka kanaan dhihi lahay, marka kanna kii kale waaye oo solid state drive-kii oo la furay waa isagana. Sida aragtaan wax moving parts ama wax dhadhaaqa kuma jiraan isaga dhan. Waxa waaye waa wax aday magnet camal ku dhex jiro ama barir maar saas oo kale oo isku kawis ah. Marka waxaad dareemaysaa marka inaysan wax wareeganayo ama saas oo kale ku jirin. Marka waa taasna waa taas. So marka haddii computerkaaga memory uu ku yar yahay ama old hard drive uu leeyahay, waa in wax aad ka qabata aad bedeshaa. Marka taas meesha ku xir. Marka waxaan usoo laabanaynaa marka bahaladii la run gareynay ama waxyaabihii maaragtay aan ugu talagalnay cawdi aan ka hadalno. Marka midka koowaad, marka waxaa rabtaa marka waxaad dareentay in computerka aad u culeys uu yahay. Mathalan haddaa inta kalaga aad siisid oo kale, meesha saan ugu soo kacay, waxaa aragtay in macnaha oo ka wareegayo mase muddo ilaa iyo adiga dhowr sakan ama 30 sakan kadib camal oo saan usoo baxay. Marka waxaa yeelaysaa marka dhowr arrimood. Marka haddaba arrinta koowaad, marka waxaan dhihi lahay dadka marka wax ma fahmin mase wax erayada la run gareynaya ma arkin ma saas oo kale, waa yani hal halan u sheegaa. Marka waxaan jeclaa inaad qorataan ama maaragtay meesha ani aan ku qoraysaan u qoray aad fiirisaan. Marka haddaa spellinka aad qaladaan ma soo saarayo wax, commandiga ma shaqeynayo, ma fahamta? So marka waa inaa iska jirtaa. Marka midda koowaad haddaan u galno, waxaad tegeysaa meeshan start menu godkan, meesha hadda search Windows ay ku qoran tahay ayaa waxaad ku qoreysaa run, run. Kole run markaan ku qoray sidaad aragtaan meeshan waxaa ku qoran run. Mar kalegaan siinaa godkaana dariishadaana aa soo baxayso. Meesha baan geeska geeska itaal ama inta keen isku mid waay. So marka meeshan waxaan ku qoraa prefetch, b r b dan oo anaga ma qabno, laakiin waa adiga saas waaye, b da taagan la iska dheh, prefetch, fetch. Kole insha Allah iyadoo fara waaweyn meesha kusoo qora hadhowda haddii Ilahay ma video markuu dhamaado. So marka markaasaan ugu qortid, okay aad leedahay. Marka waxaa arkaysaa waxyaabo fara badan oo qashin oo aan la isticmaalin oo window adiga automatically meesha ugu keediyo oo internet waxaa la lahaa temporary waxaa la files la dhahaa oo internetka marka la isticmaalo waxyaabaha qaar saan oo kale automatic ugu keediyaa jiro. Marka waxaan dhan marka aad aragtid, marka inta kuu soo saaro kulligooda control A ayaad leedahay, macnaha control CTRL ka keyga ah hoos u dhigaysa, A caadi ha ku qabanaysaa. Marka markaasaanay wada noqonayan. Ama haddaa rabtid waxa waaye maarata highlight waxaa saaraya, waxaana lasso maxaa la geeska intaa taagtid asan adoo kaligaa siinaysaa, geesa u jiidaysaa. Marka saas aad samaysid ilaa ay hoos u soo jiidaysa. Marka saanay u wadaayan, hoos u socona, u socona, u socona, u socona, xogoo dheer tahay hadda wada saar. Marka waa ka qaadaysaa. Marka jaa isla sidii leewa. Marka so marka delete aad leedahay, keyga delete-ka tirta macnaha kala siinaysaa, jag siinaysaa. Marka yes aad leedahay. Marka waxaan oo dhan waa iska tirtiraysa. Waxa hadda macno ku fadhiyo computerkaaga macnaha wax u dhimayo mase dhibaato ku keenaya maahan. Marka kii marka qaarkood hal iyo laba inuu macnaha uu tirtiri waayo laga yaabaa, maxaa yeelay programyada qaar weli waa shaqeyna, computerkan waa daaran yahay. Marka iska dhaaf dheh kaas, skip dheh, ama daartid try again dheh. Haddii uu bixin waa kaasa hal xab leh ku haray, marka dhib male. So marka Kaasi number one ayuu ahay. Marka waxaan run garaynay waxay ahayd brief. Waxaan dhihi lahay run aan dhahnay, run haddana soo bixinayna, run ku qore, run aad tegeysaa. So kii hadda aan run garayn wuxuu ahaa prefetch, saan u qoran waa aragteen. Marka hadda waxaan aan ku xijinaynaa numberka labaad, wuxuu yahay calaamadda 100% marka la qorayo calaamadda la isticmaalo, maxaa la percentage signka ayaad shiftiga qabanaysaa, kadib waa la qabanaya, saana usoo baxay. Kadib waxaa ku qoraysaa temp, temp, temp mujeedo aa ku qoraysaa. Haddana waxaa ku celinaysaa calaamadii koowaad aan meesha ku qornay oo percentage, maxaa la percentage sign kaligaa siinaysaa. Waxaan ilaa enter aad leedahay. So marka haddana waxaa noo soo saaray, waxaan tirada badan oo soo saaray oo iyagana qashin kale ah. Sidii aad yeelaysaa, control ayaad leedahay, hoosaa saaraysaa mase waa highlight garaynaysaa, kadib waxaa waaye delete aad leedahay, tirtiraysaa. Marka wuxuu ku dhahaa "You will need to provide administrator privilege," because computerka haddii matalan computerkan ani password gooni ugu xirnaan lahay, qof kale hadday imaado waxaan hadda aan ku sameynay inay ku sameysa ay damacdo, ma ka yeelay, because wuxuu leeyahay meesha adig madax ka mid tihid, macnaha adiga waa isticmaali leedahay. Marka waxaa aniga kolley hadda anaa aan meeshan ka madax ah. Marka waxaan dhahaa continue. So marka try again aad leedahay. Marka waxaa leeyahay, marka mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu saan kuu wareeriyo oo marka try again, try again maanta dhan ma ku wadi kartid. Meeshan waxaad leedahay aad tick u saaraysaa, try again aad leedahay. Marka wax dhan tirtir. Marka waa wada adiga, marka dambe waa wada tirtiraa. Isagana sidii kii hore camal qaarkood inaa ka tagaa laga yaaba oo muxuu ahay uusan tirtirin. Marka wixii uu tirtiri waayo iska dhaaf dheh, skip dheh. So marka iska xir. Sidii aragtaa, marka awal waa tiro badnaayeen, hadda afarto xaba camal loo kasoo reeb xoogo, kana iska xir. Kaasina waxay ahayd marka nambarkii labaad. Waxaa kuusoo haray marka nambarka saddexaad. Waxaad tegaysaa meeshan godkiiaad tegaysaa, meesha search window ay ku qoran tahay kaligaa siinaysaa. Waxaad ku qoraysaa disk clean. Haddaama disk aan ku qoro, haddaan disk clean aan ku qoro, waad aragtaa disk clean ku qoran. So disk clean kana kala siinaysaa. Marka waxaad ka dooranaysaa drive C. Hadda already drive C uu ku fadhiyaa sidaad aragto. Okay aad leedahay. Marka wuxuu fiirinaa anta macnaha qashana computer ku jirto aan la isticmaalin oo computerka mar hore waxaan dhihi lahay meesha iska yaalaan oo la isticmaalin oo fiirina oo aad tirtiri kartid, oo hard drive xataa space macnaha ama waxa aad ka faaruji kartid wixii qashanka hadaad ka daadis, ilaan weel qashan ku jira hadaad ka daadiso, macnaha ka daadiso, firaaqo kuu noqona. Marka wixii haddaad daadi lahayd aad daadiso, boos kuu banay lahay oo ku tusaa marka intii macnaha aad space aad banay lahayd. So meeshan waxaad aragtaa wuxuu ku dhahay 325 aad banay kartaa oo macnaha haddaad tirtid waxaan. Marka waxaan oo dhan yacni tick tick aa siinaysaa kulligood, wixii macnaha binka qashinka ku jiro waxa dhan adiga isaga dardhe. So waxaad leedahay marka clean, maxay clean system file, wax saas oo ah. Marka waa titira, laakiin waxaan ugu soo celiya waaba dhahnay, sug haddana ku celinayna. Inuu tirtira ihlaan tirtir dhah, laakiin maahan wuxuu noogu soo celiya, fiirinayna haddana. Marka kolley adi waa fiirina wixii xisaaba, wixii qashin uu heli karo soo fiirinaa. Kadib dariishada hadaa noo celina oo maaragtay oo noo sheegaysa wixii aan tirtiri karayn. So marka waxa dhan markaad waxaad tick tick aa siisid, kolley waxaa waaye hadda waxaan tirtir male, already waa tirtira, waa nagu soo celilay mahan. Kolley haddaan dhahno kan, marka waxaan dhahaynaa temporary files download. Marka okay dhe. Marka wuxuu ku dhaha okay. Markaad dhahdid waxaasaan tick tick aa usiisid, "Are you sure?" oo ku dhaha, "You want to delete permanently this, delete these files?" Ma hubtaa waxaan inaa si toos ah macnaha kama soo laabasho ah ahaana inaa u tirtid, ma rabtaa failashan? Haa dheh. Marka sida aragtaan waa tirtiraya ku yiri, sug, unnecessary files, failasha aan loo baahnayn ayaan tirtiraya wuxuu dhahay, waqti isi. Marka wuxuu yaro ku maqnaana waa tirtiraa, khalaas waa tirtiri. Marka waxaan haddan aadaynaa nambarkii afaraad. So nambarka afaraad ayaan tegaynaa. Waxaan rabnaa marka waxaa jiro programya marka computerka aad soo shidaba maaragtay oo dabka oo helaba, ayagana computer sida windowga usoo kaca camal usoo kaca. Marka waxaan rabnaa Inaan computerka programyadaas automatic ula soo kacay markasta aa shida, waxaan rabnaa inaan ka reebno wixii Window uu soo kaco, wixii aan rabnaa markaan u baahan anaga aan soo kicino. So marka si aan taas u sameyno, waxaan aadaynaa meeshaan, waxaan ku qoraynaa runtii, haddaan aadaynaa kaligaa siinaysaa. Meeshan waxaa ku qoraysaa msconfig, msconfig. Marka ku qortid, enter aad leedahay ama okay, meeshana ku keena. So meeshan طبعا normally computerka haddii horey aadan arrintan u sameynin, wuxuu ku fadhina ama oo jooga meesha hadda kan uu ka saaran yahay oo selective startup-ka ah. Meeshana normally jooga adikaaga kaadi hore uma sameynin. So ani laakiin keyga hore u samey, sidaad aragto inta uu joogo had. So marka hadduu inta joogo ama inta uu joogo, waxaad tegaysaa marka meeshan startup ay ku qoran tahay, macnaha programyada soo kacay iyo wax kastoo computerka marka lasoo shido lasoo kaco kutusaa marka, oo files ama programya waxay ahaadaan. So marka waxaad leedahay kan hadda window machinekan hadda waxaa Windows 10 waaye, laakiin Windows 7 waa arki doona isagana hadday waxaan jeclaa inay ka yara bedelan tahay. So marka waxaad leedahay open. So marka generalka meeshan aad aragto intaad usoo gudbaysaa. So kow, laba, saddex, waxaan ilaa afaraadaad tegaysaa, kaligaa siinaysaa, open aad leedahay task manager. So wuxuu ku keenaa, ma soo yaray, wuxuu ku keenaa meeshan uu ku keenaa. So waxaan oo dhan marka wixii aad ku aragto enable aad ku aragto, macnaheeda waa la soo kacan waay, macnaha automatic ula soo kacan. Marka hadda Microsoft OneDrive-kan markasta computerka aan shido waa la soo kaca. Sababta waxay tahay emailkaygu ku xiran yahay. Marka waxyaabihii ani aan ka shaqeey, fileska iyo videos, wixii wuxuu internetka ii geliya, markaas anaa u ogol. Marka haddii lacala kaba soo qaad aan u ogolaan lahayn inaan igala markaas computerka uu la soo kaco, waxaan dhihi karaa right kaligaan siinaa. Meeshan waxaa waaye marka enable iyo disable. Haddaan disable aan dhaho, waxaad aragto waa laga jooji. Macnaha disable macnaheeda iga jooji waa marraba yo igala soo kicin computerkayga markaan aan soo shido, programkan yo igala soo kicin, faraha iga qaado waay, ay nabadgeliyo, ma fahan? So haddii marka inaan rabo inaan u dhaafo sidii hadday oo ahayna, aan kaligaan siina kii marka kii aan saa aan kaligaan u siiyo oo saan hooska macnaha mase highlightka u saaran yahay, intaan ka dhigi karaa enable. Haddii oo mathalan oo disable uu yahay, enable kuu soo baxaysa. Haddii laakiin oo enable uu yahayna, disable kuu soo baxaysa. Sidaad aragto marka bilcagsi waay. Haddii loo ogol yahayna, ha u ogolaana kuu soo baxaysa. Haddii mathalan oo loo ogolayn, u ogolaa kuu soo baxaysa. Marka bilcagsi waay. So marka haddaan kan geeyo hadda ma loo ogolo, inta ha u ogolaan uu saaran yahay inta. Marka wuxuu dhahay u ogolo. Haddaan click aan siiyo marka, sidaad aragto enabled, waa la ogolaadaa lagu dhahay. So marka waxaan oo dhan aad fiirinaysaa marka, yacni kan hadda antivirus waaye, inta waxaan dhihi lahaa AVG waa antivirus. So kan ma iga jooji ma dhihi kari, because waxaan rabaa markuu computerka soo kaco antiviruskan inuu shaqeeyo, wixii maaragtay oo internet naga soo galay inuu naga difaaco. Marka sanaad u fiirinaysaa wax kastoo aadan rabin adiga ama aadan aqoon. Kan hadda oo kale hadda VMware waxa waaye, VMware waxa waaye applicationka oo Windows hadda aan ku tusi doono oo noocan Windowda oo lagu kor duubo waayo, mashiinkaada kugu shaqeynayo waaye. So kana isagana necessary ma ahan, macnaha daruuri ma ahan inuu la soo kaco markaas computerka. Marka waxaan dhahaa saan u saar, disable isaga xitaa. Marka wixii aadan hubin oo aadan aqoonin, yacni waa iska joojinaysa. Wixii marka Microsoft ah ama Windows kala shaqeynayo maaragtay hadda ka joojini, maxaa yeele waxaa laga yaabaa computerka inuu soo daarmi waayo. Calaa kullin intana daarti waa sii geli kartaa, ayagan services gooni u arkayna, laakiin kan haddii aan isku sii maaragtay qasin. Marka startupkana fiirisay, marka waxaan oo dhan wixii maaragtay aadan rabin marka disable ka dhig, kan iska xir. Qodobkii afraad ka baxnay, waxaan gelaynaa marka kii shanaad. Kan shanaad wuxuu yahay marka power option. Meeshan waxaa ku qoraysaa power option oo ujeeda click. So marka power optionka meeshan waxyaaba badanaa aragtaa, yani recommended kan oo macnaha oo wanaagsan oo dhexdhexaad. Kan marka wuxuu yahay yani waxqabadka xawaaraha computerka iyo korontada cunitaankiisa ama power consumptionka computerka, korontada ku baxaysa balance ha noqdo, macnaha isku barbar dhigmaan, macnaha kaas ayay ayaga ay doorteen. Laakiin adiga haddaa rabto marka computerka inuu xawli ku socdo oo mase xoogo sida adiga aad rabtay uusan ahayn, waxaa saaran kartaa high performance. High performance marka waxaa waaye micnaheeda koronto badan ha cuno, laakiin koronto badan ha cuno, laakiin waxaan rabaa inuu si fiican igu shaqeeyo, macnaha korontada macnaha maka murgaay, haska cuno xor ha cuno, laakiin speed ha igu shaqeeyo, power ha igu shaqeeyo. Marka kanna kana dooranaysa. So.
So kan haddaad doorato marka, okay, email laga dhahay mala, khalaas. Mar haddaa saarato waa saartay, waa micnaheed. But okay, kan iska xir. So marka waxaa kusoo haray qodobka shanaad, waxaan ilahay lixaad. Qodobka lixaad wuxuu yahay inaad isticmaasho CCleaner program la yiraahdo. Waa program free ah, waa program ka saaraya internetka temporary files iyo waxyaabaha qashanka iyo historyga iyo cookieska iyo waxyaabahaas aan loo baahnayn. So marka haddaan inta ku qoro CCleaner, haddaan ku qoro, waxaan dhihi lahay CCleaner, anaa qalday spellingka. Sidaad aragtaan waa CCleaner. Marka adiga kolley waxaa laga yaabaa horey haddaadan u isticmaalin oo computerka ku jira, ma arkaysid, inta kuma qoraysid. Macnaha haddaan inta ku qortid ma kuu soo baxa hadduusan computerkaaga uusan already ku jirin oo horey aadan ugu duubin. Marka haddii uusan computerkaaga ku jirin, waxaad samayn kartaa, internet hadduu leeyahay computerka, isla markii waxaad aadi kartaa Google aa aadaysaa, waxaad ku qoraysaa CCleaner. Meeshaan aad tegay, waxaad ku qoraysaa CCleaner jeeda. So CCleaner click c, website-kooda tegaysaa. Marka website-ka oo ku geeyo, dhowr nooc ay kala leeyihiin. Marka kan waxa waaye bilaash waa lacag la'aan, free waay, sida ku qoran waad aragtaa. Kanna waxa waaye waxaa professional, kanna waxaa professional plus. So marka labadan kale lacagaa la gadaa, sidaad aragto. Kan 19 iyo wax la jiro, kan 29 iyo wax la jiro. Kan waxa waaye totally free waa. Adi waxaa u baahan tahay fast computer, computerka inuu fast kaaga dhigo oo macnaha xawaarihiisa oo kor u qaado iyo privacy protection. So kana xataa adi privacy necessary ma, laakiin anagaan waxaa noo daran kan keliya. So kana soo download garaysanaysaa. So markaa soo download garayso, kan oo iska dhig ama iska bixi hataa. Marka waa soo kicin, waa ku duubaysaa, waa soo kicinaysaa. Marka saan camal dariishid noocan camal arkaysaa. Waxaad leedahay analyze. Analyze macnaheedu waxaa waaye computerka uu jeegarayna wixii qashin ama wixii kale uu ka heli karo uu ku tusaa. Marka wixii uu clean garay karo ama laga nadiifi karo, waxaan dhanan ka nadiifi karaa uu ku leeyahay. Marka waxaan leedahay, marka waxaan kuu soo saaro, waxaa leedahay run cleaner, macnaha tirtir marka wixii qashin aa ku aragta ka baabi'i. So khalaas, hawshiis waa qabsaday, kaasna iska xir. So waxaan dhahnay tii haddana shanaad hadda aan ka baxnay. Waxaan gelaynaa marka qodobka oo toddobaad. Numberka toddobaad waxaa waaye, waxaan tegaynaa run. Run marka aad tagto, waxaad ku qoreysaa services.msc, services.msc aad ku qoreysaa. Okay aad leedahay. So marka aad ku qorto sidaan, waxyaaba badan appkay waxba computer ka hoos shaqeeya oo background ka shaqeeya aan la arkaynin, waxaan oo dhan wax gadaal ka shaqeeya waa sida aragta hadda running macnaheed waa shaqeynaya, waa shaqeynaya, waa shaqeynaya, waxaan oo dhan wax shaqeynaya waa computerka. Laakiin wax haddaan saan aan dhaho mase meelahan aan fiiriyo, wax hadda shaqeynaya oo kale ma arkaysa adiga, laakiin macnaha ma arkaysid, waa sida adigoo baawar ku dhex jiro oo wixii gadaal mase hoos ka wareegaya aadan arkayn camal. Calaa kullin marka waxaan dhan marka waa fiirinaysaa. Marka waxyaabaha aadan aqoonin ama aadan rabin inay computerka la soo kacaan laakiin aad taqaano, waxaad leedahay right, meeshaan aad click siinaysaa, right click, waxaad leedahay properties. Waxaad dhahaysaa meesha hadda mathalan kasoo qaa haddii uu ahay automatic, haddii uu joogo, macnaheedu waxaa waaye window marka lasoo shido hala soo kaco waaye. Marka automatic waa ka bedelaysa, waxaad geynaysaa manual aad leedahay. Manual macnaheedu markaan u baahdo le aan soo kici waay. So okay aad leedahay. Calaa kullin marka waa fiirinaysaa, marka hala u fiirinaysaa wixii aadan aqoonin ha disable ha ka dhigan, maxaa yeelay waxyaabaha qaar computerka muhiim u yihiin in ay soo kacaan. So kaas iska fiiri. Marka wixii aad taqaano oo kale aad fiirinaysaa, qaarkood sida aragta ma shaqeynooyin, marka kuwa shaqeynaa fiirinaysaa. Encryption file system kan oo kale very important waay. File macnaha fileka computerka marka dhexdiisa wax lagu qaranayo, file mase folder camal la isticmaalaa. So markaas inaad disable maahan, saasay tahan. Asagana hadda manual buu joogaa, wax automatic uma soo kaco. Marka waa fiirinaysaa kii aad taqaanid oo marka soo kacay oo adi aadan u baahnayn, disable waa saaraysaa. Waxaad leedahay kaada automatic uu joogaa, right click aan leeyahay, properties aan leeyahay, kadib waxaan leeyahay manual gay. Manual macnaheeda waxaa baabuurka waa taqaanaa, midna automatic waay, midna marsho waay. Manualka macnaha adaaba bedelina, meesha hartaa geynaysaa, automaticna asaa isbedelaya. Marka ani automatic ma rabo waay, marka ani aan rabo ani aan samaysto waay macnaheed. Kan waa fahantay, iska xir. Okay, marka waxaa ku xiga marka haddii Ilaahay idmo nambarka sideedaad. Nambarka sideedaad wuxuu ku saabsan yahay in aad computerka ka daadiso Waxyaabaha programyo aadan isticmaalin ama adoon ogeyn iska soo galin, ama cunugaaga ama gabartaada waxaa dhahdaba oo computer game intay ku dheeleen waxyaaba qashan kale lasoo galay computerka, automatic ahaan ugu duubmay, inaad iska bixiso. Marka waxaad leedahay meeshan aad ku qoreysaa, waxaad qoreysaa uninstall. Micnaheedu waxaa waaye fileka, failasha, macnaha programyada computer ku duuban meesha laga bixiyo waaye, laga daadiyo. Marka waxaad leedahay un inst. Haddaa ku qorto waxaad arkaysaa kan, laakiin sidaan idiin sheegay Windows 10 waaye. Marka xoogoo kan kale waa ka bedelan yahay. Alaa kulli xaal, adiga waxaa la raadinaysaa kii hadda Windowgin hadda waa u laabanayn, inkastoo waa idin tusaa Windows 7ka. Marka kan Windows 10 haddaa haysid, programs and features aa ku qoran. Marka kaligaa siinaysaa, wuxuu ku geyna adiga waxaa rabtaa meesha oo bahladan, macnaha waxyaabaha dhan oo computer ku jiro meeshay ku aad ka arki karto ku geyna. Marka waa fiirinaysaa kii aadan rabin adiga mase adiga aadan aqoonin, waxaad leedahay iga bixi. Masalan hadda waxaan bixinaan raadinaya, suga, Allahuma mustacaan, maxaan suga. Okay, Blender video kan ma aqaan oo CB. Okay, CB kan ma aqaanaa. Object converter, ghost free YouTube downloader. Wallahi waxaan dhan waxaan aan kasaa wax fiican waaye. Wax hadda aan bixi ma aqaan, laakiin let me see, maybe kanaan bixinaynaa. Fiiriya, YTD gan video download kanaan bixinaynaa. So kaliga iskaga markaa siiso korkan, sidaad aragto uninstall ku qoran. Macnaheed uninstall macnaheedu waxaa bixi waaye, macnaha kadaadi computer. So kaligaan siinaa. Marka jagaa siinaysaa, dariishadan dariishadu kuu soo saara, waxaad leedahay next, hay see what next, uninstall. Marka khalaas, wuxuu ku dhahay waa dhameeyey, websitekeeda ku geynaa. Marka maxaa u bixisay iyo waxaas ku dhaha, laakiin iska xidh adi ja adi computerka waa ka tuurt. Marka kanna waxaa waaye, marka waxaan dhana hal hal u fiirinaysa wixii adi aad taqaanid oo aad isleedahay macnaha wax necessary maahan ama wax la rabo ma ahan, waad ka bixinaysaa. So marka waxaan oo dhan waa fiirinaysaa, hal hal u fiirinaysaa, wixii adiga marka ku anfaco oo adiga aad taqaanid ku reebo, wixii kale aadan aqoonin ka daaday. Marka kaas waa kaas. Nambarka wuxuu ahay sideedaad. Nambarka marka sagaalaad aan dhaho hadda aan gelaynaa. Nambarka sagaalaad wuxuu ku saabsan yahay in computerkaaga markasta oo scan aad ku samey. Scan waxaa la yidhaha in macnaha virus ama malware ama cookies ama maxaa la adware ama waxyaaba aad qashinka computerka slow ku samey, hoos u dhigo, inaad ka baarto. Marka se maxaa u isticmaalay? Marka maxaa see ku baare? Marka dhowr way lagu baaraa ama siyaabood ayaa lagu baaraa. In antivirus ay isticmaasho, antivirus aad leedahay sidan oo kale. Marka waxaad leedahay scan, saad aragtaan scanna haddaan kaligaan siiyo, wuxuu raadinaa marka wixii aan loo baahnayn oo qoladan bahalkan sameeyey oo halis ay usoo arkeen ama virus la yaqaano haddii uu yahay, bahalkan waa soo qabana. Marka scankan ku sameynaysaa, waa wadaa wadaa. Marka inta waxaa ku qoran, sidaad aragto, threats found, yani khatartii mase halistii la helay wixii ay tahay. Inta hadda zero waay, eber waay meeshan. Wixii la helay inta lagu soo qoraa. Haddii wax laba, shan, 10 la helo waa arkaysaa. Hadhow markii uu dhamay darishada soo saara, marka waxaa remove oo kasaar ah ama waxyaabo kale ama ayuu kusoo saara. Marka adiga remove ama clean waxaasoo kusoo qora, kaasaad kala siinaysaa. Marka wixii dhama uu soo helo kaa tirtiraa. Marka kaas waa kaas, kana iska xir. Marka sidaan sheegnay, antivirus waa mid. Waxaa kaloo jiro software kaloo la isticmaalo oo midkaani hadda aan jeclahayn waxaa la yiraahdaa Malwarebytes. Haddaan ku qoro meeshan malware, haddaan ku qoro, waa application ama program aad iyo aad u wanaagsan oo waxaan dhihi karaa boqolkiiba adiga 90 oo computerka wixii oo qashin ku jiro ama virus ku jiro wax dhan waa kaa saara. Waana saas ay tahayna waa lacag la-aan. So marka hadda sida meeshan waxaa ku qoran "Your database are out of date." Wuxuu leeyahay programka isticmaalaysid up to date maahan, macnaheed mar hore waaye, update kuma sameyn. Marka waxaan leeyahay fix aan leeyahay, update uu raadinaa. Sida aragto website-ku ku xirmaa wixii macnaha aniga iga dambe marka aan bahalka isticmaalay gadaasheeda lasoo helay ama lagu soo daray database kooda ayuu soo download gareynaa, wixii macnaha oo virus cusub la helay ama wixii kale oo kale lagu soo dara. So marka adiga update aad dhahdid, wax walba saan ay yihiin, scan aad leedahay. Marka so marka scan uu ku sameynaa, wuxuu raadina, waa raadina, waa raadina. Markuu dhameeyo, sida hadda idiin sheegay, wixii lasoo helay maaragtay, detected objects, wixii lasoo helay oo khatara meeshan oo isagana soo dhiga, hal, laba, shan wixii aadan.
Marka hadda inta shay hadda uu baaray oo aragta tirada koray u socotaa, kan caadi waay. Wixii shay oo macnaa inta shay uu baaray oo waxba ka helin waa inta, laakiin wixii lasoo helay oo khatar ah ama halis ah oo computerka uu ka helay meeshan kusoo qora. Waxaan ku qoran detected objects. So marka uu dhameeyo waa dhameyna. Haddii uu waxba la helin oo eber eber ay tahay, waa mahadsan tahay, okay iska leedahay, khalaas waay. So marka waa very very muhiim, waxaan dhihi lahay important waa, muhiimna waa tahay in la isticmaalo antivirus si markaas loo ogaado computerkaad wixii internet ka soo galay ama wixii maanta adiga adoon ogeyn soo galay. Marka kanna waa antivirus. Kan xataa waxay leeyihiin qeyb version free ah, qeyb free oo lacag laan ay leeyihiin. Kanna waaba iska free waay. So marka adi soo download garayso computerkaaga, macnaha especially haddaa internet aad ku isticmaashid, definitely labadan program hama ogaanin, iyo kii haddaan idin sheegay CCleanerka ahaay ha iyo kan. So waa very very muhiim waaye, waa very important waaye, yani saddexdan program. So marka kan hoos la iska sii dhig, laakiin shanqartiis iyo waxaas naga xir, jooji dheh, yes, kan iska xir. Okay, maxaa noo soo haray marka? Waa sheegnay numberka 9, I think. Waxaa noo soo haray marka inaan check garayno hard drive-ka. So hard drive-ka marka isaga sometime haddii uu waxyaabo qaladaad mase errors masalan haddii uu leeyahay, isaga xataa inuu computerka xawaarihiis hoos u dhaco waa cause garay. Marka isagana see marka loo check gareeyaa? Waxaan tegaynaa CMD ama command prompt, waa taqaaniin, old school waaye. Waxaa leedahay CMD aad ku qoraysaa meeshan sida aragto. So meeshan marka right click aad siinaysaa. Markaa siiso, meeshan waxaa ku qoran run as administrator, click sii. Haddii kale waxyaabaha qaar makaa yeelay. Meeshan marka waxaa ku qoraysaa, haddii Ilaahay idmo, check disk. Check disk aad ku qoraysaa. Waxaan dhihi lahay disk oo saan disk oo lasoo gaabiyey ah, disk check, CSK. Macnaha wax qalday because wuxuu dhahay waxaa qalad sax wax jira ma iska hubi. Marka waxaad ku qoraysaa disk, waxaad ku qoraysaa disk check disk, waa CHKDSK, enter aad leedahay. So sida aragtaan wuxuu fiirinaa computerka hard drive ku fiirina. Marka wax qaladaad ama errors mase saas oo kale haddii ay jiraan, scan uu ku sameynaa, wuxuu ogaanaa wax walba inay okay yihiin. Haddii kale marka report uu kusoo saaraa, wuxuu leeyahay everything is okay. Hadda wax walba waxa waaye wax hadda qalad ma soo saarin. Kaasna waa la isticmaalaa, mid kalena waa la isticmaalaa. Midka kale marka isagana kan horta soo yeeray xoogo kor hey. Marka inta waxaa ku qoraysaa disk aad ku qoraysaa drive. Kan xooga yara bedelan yahay, laakiin sida u qora arka. Disk drive, wax yar ka siko, waxaa leedahay get, wax yar ka siko, status. I hope inaan saxay. Oh, T aan ka tagaya, T meeshan T ahey, saas waa. Markaa status click sii. Saaxib wuxuu dhahay wax arti ma ii sheegay. Marka iska hubi, sugaya. Okay, waxaa waaye disk marar qaar aad u dhib badan yahay wax. Marka haddii aad qaado dhib malahan, waa lagu noqdaa. Drive, okay, get, okay, STATUS, okay dheh. Wuxuu dhahay barteedii ka too waa ka dhaariyay. Calaa kulli xaal taas waa soo hubinaa insha Allah. Allah loo siiyey waxaa waaye, laakiin one minute waxaan ku qoraynaa midkan haddana commandigan kale waxaan ku qoraynaa. Horta taas intaan la gaarin anaa qaldanayo, cafwan, raalli ahaada. Waxaa ka horeeya macnaha disk drive waxbaa ka horeeya, anaa wax ka tegay. Waxaa lagu qoraa WMIC, WMIC, enter dheh. So marka uu meeshan soo saaro WMIC, marka qortay meeshan uu ku keeno ayaa waxa lagu qoraa disk, waxaa leeyahay disk drive get status, saasaa lagu qoraa. So marka waxaan leenahay disk oo saan loo qoraayay, drive oo saan inay ahayd aan jeclahay, get oo saas ahayd, Kadib status saas inay ahayd jecel. Hadda I think waa shaqeynaya. Marka sidaad aragtaan, bacda rafaad iyo shidda waa managa baxay ha. Marka sidaad aragtaan, marka bacda muddo yani wixii dhan waa shaqeyn. Hadda wax walba okay waa okay, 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 afar okay soo saaray. So marka waxaan ku qoraynay, waxaa aday waxaan ka tegaynay WMIC ganaan ka tegaynay. Markii meesha uu ku keeno WMIC aad ku qoraysaa. Marka oo meeshan waxaan WMIC root waxaas ka markay ku qoran tahay, waxaad qoraysaa disk drive get status. Yani wuxuu ku tusaa xaaladda markaas diskiga hard drive-ka uu ku sugan yahay. Mar wax walba okay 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 markuu ku dhamaa, wax walba sidii la rabay, wax qaldan ma lahan. Marka arrinta sagaalaadna saas ahayd. So lastly, to conclude, maxaan marka aan ka tagnay? Marka generally I think intaas waaye. Marka waxaan marka arrinta tobanaad aan ka dhigaa, qodobka tobanaad aan ka dhigaa, yacnihii hore waaba hordhaciya ama ku sheegay. Yani hard drive-kaaga haddii mathalan uu duqow yahay, mid cusub soo gado. Haddii memoryga uu kugu yar yahayna, memory badan computerkaaga ku darso. Haddii mathalan Windowskaaga window aday Vista isticmaashid, Vista waxaa waaye yani kan ugu xun oo la isticmaalo waa Windowska, to be honest. Waxa ugu fiican Windowyada Windows 10 kan iyo Windows 7 ki hadda ayaan arkayn isaga oo nashidaynayay oo hadda waa iska seexda umaleyna. Marka waxa ugu fiican Windows 10 iyo Windows Vista. Marka kolley labadaas mid kamid ah insha Allah inaan isku day. Marka kolley wixii aan xasuusto kolley hadda waa sheegay. Atamana marka waxaan rajeynaa in maaragtay wax laga faa'iiday oo si clear ama waadix aan ugu sharxay insha Allahu tacaala. Marka khayr idin rajeynaa. Marka waxaan codsan lahay in feedback nala siiyo, macnaa arrintan qofkii ka faa'iidaystay ama wax kara inta u tixraacay wax u hagaageen. Insha Allah waxaan jeclaan lahayn wixii maaragtay aadna tustay waa ku hagaagn, wax isbedel aragnay, in nala soo dhaho commentaga video hoostiisa in lagu soo qoro. Marka insha Allahu tacaala videogan like la yiraahdo, like macnaheedu waxaa anaga wax ma ka faa'iideynayna, xasanada insha Allah aakhir Ilaah naga siiyo, laakiin adduunka hadda wax nagama soo galoyin. Yani waxaa like aan u rabnaa waxaa waaye dad kale oo maarata muslimiin oo Soomaaliyeed ah maarata ayaa ka faa'iidaya videoga gaaraya macnaha. Marka dad badan ay like ay dhahaan videoga, dad badan maarata ah helayaan macnaha oo gaara waayo macnaha. Saasaan ka ula jeednaa maahina waa ilaa anaga hadda macnaha masheer kale kuma qaadan insha Allah, laakiin ajrun cala Allah. Marka insha Allah khitaaman khayr idin rajeyna. Waxa waaye waaba 7 saaxiibinimo hadda anaga noo tahay. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa shukran jaziilan lakum, waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.